Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa tababar u furay 15 howlwadeen oo ka kala socda 15 degmo iyo 3 sarkaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka xog ururinta degmooyinka ee qorshaha 5ta sane ee degmooyinkaasi, islamarkaana qayb ka ah qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka faa'iideysanaya 15 howlwadeen oo ka kala socda 15 degmo iyo 3 sarkaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Muddaduu socdo ayaa lagu baran doonaa habka xog ururinta degmooyinka ee qorshayaasha 5ta sane ee soo socda. Sarkaal ka socda hay-adda UN Habitat islamarkaana ka mid ah macallimiinta bixinaya tababarkan ayaa ka warramay ujeedada tababarkaasi iyo laamaha iska kaashaday.
Maanta waxaan isugu nimi tababar ku saabsan habka xogta degmooyinka loo soo ururinayo, taasoo qayb ka ah qorshaha 5ta sano ee degmooyinka, oo isaguna kusii xidhan qorshaha guud ee qaranka iyo ka gobolkaba. Sidaa aawadeed maanta waxaanu halkan ku qaadan doonaa tababar socon doona muddo 2 maalmood ah. Tababarkaasi waxaa loo furay oo maxaa la yidhahdaa ka faa'iidaysan doonaa agaasimayaasha 15-ka degmo ee laga fulinayo ama xogtan laga soo ururinayo iyo howlwadeennadii xogtan soo ururin lahaa oo ka kooban 3 qof oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo qof ka socda hay'adda UN Habitat. Hawshan waxaa iska kaashaday oo ka wada shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo leh hogaaminta iyo hay'adda UN Habitat oo ka mid ah mashruuca maamul dejinta shanta hay'adood ee loo yaqaano UNJPLG-ga. Sidaa aawadeed maanta waxaan u fadhinaa sidii aan isula garan lahayn isulana fahmi lahayn xogta aanu ka soo ururinayno degmooyinka 15-ka degmo ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo furay tababarkaasi ayaa howlwadeenada ka faa'iideysanaya tababarkan xog ururinta ah ee laga sameynaya degmooyinka ugu baaqay, islamarkaasina faray in ay keenaan xog dhammaystiran oo sugan.
Marka waxaanu doonaynaa inaynu yeelanno amaba dowlad ahaan waxaan leenahay qorshe guud oo 5 sano ah oo NDP 1 iyo NDP 2 iyo NDP 3 oo imika validationkiisa ama dhammaystirkiisa lagu jiro, si ay dowladaha hoose iyo degmooyinku qayb uga noqdaan qorshaha guud ee qaranka. Ayaa waxay tani keentay in macluumaad iyo xog laga raadiyo degmooyinkii. Insha Allah waxaanu gaari doonaa in 101da degmaba xogahooda oo dhammaystiran la helo. Xog ururinta aad samaynaysaan ee aad soo qabanaysaan maxay degmada ka caawinaysaa iyo su-aasha ugu muhiimsan, amaba maxay degmadii ka beddelaysaa? Haddii uu doonar inoo yimaado iyo haddii ay dowladdu dhaqaale hesho iyo haddii runtii dee waxaynu ogaanaynaa in 15-kaa degmo si cad qorshahooda 5ta sano markaa la soo kulantaan dadkii iyo maayiradii mas-uuliyiintii inaynu ogaano 5ta sano mas-uulka ama maayirka magaaladaasi waxyaabaha maskaxdiisa ka dhex guuxay ama visionkiisa ee uu doonayo 5taas sano inuu wax ka qabto. Marka markaynu wasaaradda arrimo guud ahaan doonarisku iyo dowladda dhexeba ay dhaqaale u hesho in degme egas ama B ama C doonaya in wax laga qabto, waxaa loo raacayaa qorshaha amaba dhammayska tiran ee ay degmooyinka ay soo gudbiyeen. Markaa si guud taasun baynu maanta sidii xogtaa loo soo ururin lahaa ayaynu maanta halkan u joognaa. Marka waxaan jeclaan lahayn in tiimkiina degmooyinka tegaya aad xog dhammaystiran oo sugan oo aan waxba laga soo daba tuurin inaad degmooyinkii mas-uuliyiintii aad la kulmaysaan aad ka soo ururisaan, si aynu helno degmo baahiyaadkii asaasiga ahaa ee degmooyinka ka jiray, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo, haddii ay noqoto waddo, haddii ay noqoto waxyaabaha nolosha asaasiga bini'aadanka degmo ahaan, hadday noqoto infrastructure-kii oo dhan si guud xoolihii si baahi degmo kasta ka jiri karta amaba foomka dee runtii questionnaire-ka aad samaynaysaan xog dhammaystiran buu runtii xambaarsan yahay. Marka taasu maynu xog dhammaystiran oo sugan inaynu degmooyinka la tagno, ka soo urursanno, maayirada wakhti siino iyo mas-uuliyiinta consulariska degmooyinka laga soo doortay wakhti siisaan, aad la fadhiisataan. Wakhtigu waan dareensanahay inuu aad iyo aad iyo aad u kooban yahay, inaan 13 cisho iyo 14 cisho xog degmo dhan aan lagu soo ururi karin ama aan lagu keeni karin, laakiin duruufta iyo waayaha ayaa halkan dhigtay. Marka waxaan jeclaan lahaa maayirada degmooyinka aad tegaysaan Iyo barisaabadaba halkan codsigan u dirayna waxa weeyaan in tiimka dhalinyarta ah ee xogtaa soo ururinaya in si fiican la soo dhoweeyo, si fiicanna xogtaa inuu helaan loo fududeeyo goobaha ay khusayso.